Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada faaqidaada duhurnimo. Qodobadaan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah kooxda TPLF oo ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah dowladda Itoobiya iyo weliba wararkii ugu dambeeyey xiisada Bariga Dhexe. Aan ku bilownay, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa weeraro culus ku qaaday kooxda Shabaab, sheegtayna inay ka laayeen saraakiil iyo xubno ka tirsan kooxdaasi Shabaab, iyadoo sheegtay in weeraradaasi ay iska kaashadeen saaxiibada caalamiga ah. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay duqeymo dhanka cirka ah oo ka dhacay deegaanka Goobo oo qiyaastii 10 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan, halkaas oo la sheegay inay isku aruursanayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxdaasi Shabaab. War-saxaafadeedkani ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Soomaaliya ayaase lagu sheegay in duqeyntaasi lagu dilay 42 xubnood oo ka tirsan Shabaab, halka 12 kalena lagu dhaawacay. Dowladda ayaase sheegtay in baartilmaameedkaasi uu ahaa dagaalyahano ka firxaday howlgallo iyo dagaallo horey uga dhacay deegaanada Suuley iyo weliba Waabweyne. Wasaaraddu waxayse intaasi ku dartay in duqeyntani lagu burburiyey gaari nooca ciidamada ah, fariisimo iyo weliba difaacyo ay Al-Shabaab ka samaysteen deegaankaasi Goobo, kuwaas oo sida ay sheegtay dowladdu loo adeegsanayay abaabulka iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ay kooxda ka wado gobolkaasi Hiiraan. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedkan, howlgalkani waxaa si wadajira u fuliyey ciidamada xoogga dalka iyo weliba saaxiibada caalamiga ah ee ka taageera dowladda dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dowladda ayaa se xustay in weerarkaasi uu qeyb ka yahay howlgallada joogtada ah ee lagu baacsanayo maleeshiyaadka kooxdaasi Shabaab ee ku sugan qeybo ka mid a gobolkaasi Hiiraan. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaase sheegtay in howlgalladan isdaba joogga ah ee ka socda gobolka Hiiraan ay si weyn u wiiqeen awoodda kooxda Shabaab, iyadoo xustay in kooxdu bilihii lasoo dhaafay ay lumisay dagaalyahano iyo weliba saraakiil sarsare oo looga dilay howlgallo ka dhacay gobollo kala duwan oo dalka ah. Dhanka kale, dowladda ayaa bogaadisay ciidamada xoogga dalka iyo weliba ciidamada macuusleyda ee ka garabsiinayay howlgallada ka dhanka Shabaab, waxaana ay sheegtay in iskaashiga labada dhinacba uu horseeday guulo milatari oo lagu wiiqay kooxdaasi Shabaab. Ugu dambeyn, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa caddeysay in howlgallada ka dhanka Shabaab ay sii socon doonaan inta laga ciribtirayo khataraha kooxdani ay ku hayso koonfurta iyo bartamaha dalka. Dhanka iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanno, kooxda TPLF ayaa ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah dowladda Itoobiya. Bayaan ay soo saareen kooxda TPLF ayay ku sheegeen inay la dagaalami doonaan dowladda Itoobiya xilli ay ciidamadooda soo dhoobeen gobolkaasi Tigrayga, dagaalna ay ka xigaan, sida ay ku sheegeen bayaankooda, difaaca shacabka. Bayaankan ay soo saareen TPLF ayay ku sheegeen inay sii kordheen weerarada iyo hanjabaadaha ka imaanaya dowladda iyo sidoo kale go'doominta lagu hayo shacabkooda, iyagoo sheegay in qaab kastaaba loo xasuuqayo shacabkooda. Ma jirto doorasho aan ka ahayn dagaal oo ay qaateen shacabka Tigrayga. TPLF waxaa ka go-an badbaadinta shacabkooda, ayaa lagu yiri bayaankan ka soo baxay kooxdaasi TPLF. Waxa ay ugu yeereen keligii taliye oo ay ula jeedaan Abiy Axmed ayay ku sheegeen inuu weli sii wado xasuuqa shacabka Tigrayga, siina kordhiyey beegsiga. Waxa ay sheegeen in meesha laga saaray islamarkaana la burburiyey heshiiskii Pretoria, dhankoodana aysan ku qasbaneen inay sii ilaaliyaan heshiis ay dowladdii burisay. Waxa ay sheegeen in shacabka gobolkooda kuwa la barakiciyey ee dhulkooda xoogga looga qaatay mooye ay jiraan boqolaal kale oo la go'doomiyey, in dhinac kastaana lagala dagaalamay, siday sheegeen. Waxa ay ku sheegeen bayaankoodan in dowladda Itoobiya ay ka bilowday gobolkaasi Tigrayga Inay ka qafaashaan dhalinyarada Tigrayga si ay usoo askareeyaan ugana hor keenaan shacabkooda. Waxay kaloo sheegeen inay sii kordheen hanjabaadaha dagaal ee ka imaanaya dowladda Itoobiya, iyagu si ay u diyaarsan yihiin duulaan kastoo uga yimaada dhanka Addis Ababa. Waxa ay sheegeen TPLF inaysan jirin wax ergo matalaya gobolkaasi Tigrayga oo ka qaybgalaya shirka wadatashiga qaran ee ka socda Addis Ababa, iyagoo sheegay iskana fogeeyey sheegashadaasi ah inay jiraan ergooyin matalaya Tigrayga oo ku sugan Addis Ababa kana qaybgalaya shirkaas. Bayaankan degdega ah ee ka soo baxay TPLF ayaa ku soo aadaya xilli xiisadda waqooyiga ay cirka ku laalan tahay, dhinacyaduna ay ku jiraan abaabullo xooggan iyo diyaargarow dagaal. Dhinacyadu waxay isdhaafsanayeen fariimo culus oo hanjabaado ah, halka sidoo kalena ay barbar socdaan abaabulka dagaal, ciidamada labada dhinacna la gashay heegan sare. Waxaana loogu baaqayay labada dhinacba inay ka baaqsadaan colaad cusub oo ka dhacda gobolkaasi, halka ururada bulshada, hay-adaha xuquuqul insaanka iyo beesha caalamkuna ay soo saarayeen digniino la xiriira colaad cusub oo ka curata gobolkaasi Tigrayga. Ugu dambeyntiina, xiisada Bariga Dhexe ayaa cirka ku laalan xilli ay dhinacyadu isweydaarsanayaan duqeymo. Sida ay baahisay warbaahinta dowladda Iiraan, saddex qof ayaa ku dhintay weeraradii uu Maraykanku xalay ka fuliyey gudaha Iiraan. Wakaaladda wararka ee Faris ayaase sheegtay in weerarkaasi uu ka dhacay gobolka Hormusaan oo ku yaala koonfurta dalkaasi Iiraan. Telefishinka dowladda Iiraan ayaase bartiisa Telegaraamka ku sheegay in dadka ku dhintay weerarkaasi ay ahaayeen xubno ka tirsan qoys uu ka dhashay qof u ololeeya ilaalinta deegaanka. Guddoomiyaha gobolka Busheeraah ee Iiraan waa Maxamed Busafri ayaase sheegay in Maraykanka uu xalay duqeeyey laba goobood oo ku yaala degmooyinka Busheera iyo deegaano ku xeeran. Waxaana uu sheegay in goobta la bartilmaameedsada ay ahayd meel gaar ah. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ayaase sheegay in ciidamada militariga Maraykanku ay bartilmaameedsadeen goobo militari oo ku yaala Busheera, Abu Muusa iyo weliba Bandar Cabaas, iyagoo ujeedadu ahayd in la yareeyo awoodda Iiraan ay ku weerari karto ama ay ku khalkhalgelin karto maraakiibta ganacsiga. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa weli cirka ku laalan, mase jirto wax waan waan ah oo lagu dhexdhexaadinayo dhinacyada. Faaqidaadii duhurnimo oo idinkaga imaaneysay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.